La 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 la. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta alaabtaana idin wadaa, ujeediin afaaro afaaro yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maraq cad iyo rooti awuke ay qabsata ma jirto maanta yaa. Rooti awukeygii oo runtan ma ahanay, kastoo nooc kalaan ka dhigay. Insha Allah kuley wax walbana idinla soo qeybsadaa jeclahay, waa ogtihiin. Kana waa idinla qeybsanaa sidaa u sameeyey step by step. Insha Allah ila socda. Waa kaasee, soo dhawaada. Meeloo diidaya malahan. Qadaa ka dhigi kartaa, quraacaa ka dhigi kartaa, cashaa ka dhigi kartaa, booskaa jeceshahay gasha kartaa aan ku dhahayaa. Waa kaasee, insha Allah sida fudud aa u sameeyeyna ila arka. Wax walbana idinla soo socodsiiyaa jeclahay. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin. Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday hilib ari waaye, maasha Allah. Haddaa jecel hilibka ariga, hilib lo waa ka dhigi kartaa, digaag, malaay, waxaa jeceshahay ka dhigi kartaa, laakiin aan ku dhahay hilibka ariga ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, maasha Allah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday qaadi iyo bar xabaajiga Marwo, qaadi iyo bar maraq digaag, qaada haafkeeda oo filfil shiidan, qarfa dhadhan eh, xabad basalaa kala soo jirtay iyo shan xaba tuun kal iyo mooy kusoo tuntay waaye. Intaana soo diyaarsaday. Insha Allah inaa hilibka ku kariyaa rabaa, waa idinla socodsiinaa kole, ila socda. Waa kana asxaabta, dabkiyaa soo saaray, waa soo karkaray. Waxaan ku daray kabsar caleen fresh ahaan ku dhahay iyo wax yariis cusbe ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caraftiisa ma laga sheekey karaa ku dhahay. Guriga dhan waa isqaadooyaa. Videoga waa idin soo gaagaabinaa insha Allah. Marka hadda waa soo karkaray, waxaan ku darsanaa baradha iyo karooto insha Allah aan soo jarjartay aa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, karootada iyo baradhada inta adi kugu filan aa sameysan kartaa. Gab aan ku wada siinaa hadda insha Allah. Intaan waa kaas, wax yariisa ku gagadinaa. Markay isku bislaata isku soo laabanayna. Video ma idinku dheerdheereynayay. Rootigan waa rabaa inaan idin tusiyo. Marka step by step ila socday asxaabta. Waa kana si fiican oo usoo karkaray, xoogaa aan ka maqneen. Marka ujeediin bataatiga dhan waa bislaaday, hilibkii ujeediin oo kala dhadhac ku dhahay soo bislaaday, maasha Allah. Barbarooni yar le ku daraa, dabkiis waa u daminaa, kan diyaar waaye. Kadibna rootigiyaa khasanaa insha Allah. Waa kaasay, ila sii socda. Caraftiis miila carfi hoosin horta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekey karo, maasha Allah. Waa kana asxaabta, rootiga meeshaana ku khasanooya. Walaashiina ku dhahay wax yar dhan ma jecel, wax badan le gacan weyna ahay, wax badan inaan sameeyaa jecla. Wax intoo iu yaraa lahay abataa taaganahay. Ani kiil buraa khasooyaa, ujeediin. Hadda waxaa ku darooyaa sokor. Sokorta wax yar ku gaduudinaa, 2 qaado oo sokoraa ku daray iyo wax yar oo cusbe ah. Cusbadana muhiim waaye, maho dhadhankii dhan waaye. Kan wax waaye leebito ama faxiso, qof walba soo u yaqaano. Qaado iyo bara ku daray. Inta khalalana marka hore isku qasaa, kadibna biyo ku qasaa, wax kale ma loo dhaweynayo. Rootiga abuukay waa taqaanin badankiina maho, aadoo u fudud yahay. Mar hore soo geliyin asigoo meeqa nooc ah. Marka kan wax yar oo ka duwan yahay maanta insha Allah. 2 koob iyo bar oo biyo aan kusoo shubooya. Biyahana khandac waaye, si waxaa rabaa ciyoob igu soo khamiiro. Si fiican oo iskugu soo cajima, wax kale ma lagu daraayaba, intaan leen ku dhahay si fiican iskugu cajimaa. Kadibna wax yariisaa daboolaa. Khamiir zaaid hataa ma laga rabo, maxaa yeelay marka saxanka saarta soo khamiiraa, laakiin wax yariisaa iska sii daboolaa. Markaa si fiican iskugu qaso, daboolkaa saaraa wax yar. Kadibna markuu soo khamiir kuley step by step wax walba idinla soo socodsiinaa, laakiin waaba idinka hor dhacoyaano yaa waxay sameyn lahaa idinsii sheegayo saa idin jeclahay arka horta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah asxaabta, waxaa jeceshihiin commentiga hoos igu soo qoray. Maxaa idin soo badiyaa? Cunto karinta, make up mariska, cilaan saaridda, xijaab styleka, waxaa jeceshihiin commentiga igu soo qora, waa idin soo badinaa insha Allah. Ayaantaan cuntadaana wadato ujeediino. Waa kaas asxaabta, waa daboolay xoogaa, kadib waa usoo laabtay. Khamiir zaaid ma khamiirin, laakiin okay waa intaas. Wax yar buraa kor ugu shubay, waa ku celinaa khamiirkii dhanaa ku celinaa, waa isku cajimaa wax yar.
Khamiirka oo xoogaa uu soo khamiiray majeediina waa ku celinaa. Marka si fiican oo iskugu cajimaa, wax yar burkiga kusoo shubay. Kadib markaas isku celiyo, maba dhib badna rootigan. Mar haddaa baratiina ku dhahay, kan le ulaalaabanaysiin rootiga diyaarka oo lasoo gadanayo dhanaa dhaafaysiina ku dhahay. Kan kale oo caanaha iyo ukunta iyo adduunka lagu sameynayo kanaa ka fudud roo ahaantii, kanaana maasha Allah eh. Ani ahaana horta rooti awowkeyga ka jeclaa kan jileec eh. Kaas waxaa ku fiican yahay caano le ku cab ama shaah ku cab. Haddaad maraq ku cunaysid kanaa fiican. Saas le usoo kuusay, gacanta le saas ku yeelaa, gacantaada bur inoo lahaada waa di kale oo kugu dhidhigaa. Saas markaa yeeshid, saxankaaga kuu diyaarsan le saaranayaan ku dhahay, maba dhib badna. Waa kanaa saan le u qabanay. Markii hore kuuska isla simey, bur gacantaada marso, saas le iskugu sim. Kadib wax yar dhoobi, wax yar haddaa saas u riixdid hataa markuu soo khamiira markiina asaa buf soo dhahaa. Gacanta wax yar saas ugu riixa, hadduu kaa weyn yahay jab yariisa gees ka bixinay, sida adig kuu fudud insha Allah. Wax yar la idin tusinaa, kulli ma idin tusinayay, ma dhib badna, ma hoosa camal la sameynaysiin. Saddex xabo camal aa idin tusinaa, inta kale kulli markaas soo dhameeya idin tusinaa. Videoga inuu zaaid noogu dheeraado ma rabi, waqtigan inaa idin ilaaliyo waay moohe, waa idin jeclahay ileena yaa. Markaasay gacantiyaa bur yar soo marsiinay, mar walbo burkaas iska ilaali, kale gacanta waa kugu dhigaa. Saas markaa dhigtid waa kaas, saas le u saarinay, maba dhib badna, hadhow mindiga ku jarjarinay. Waa kanaa kulli saanaa usoo wada sameeyey. Saxanka juustooba ku naqday kulligiis saasaa usoo wada sameeyey. Haddaa jeceshahay waa dheerdheereysan kartaa, haddaa jeceshahay geesaha dhowdhowb ka dhigi kartaa, sidaa jeceshahay. Hadda mindigaa soo qaadanaa, saasaa ugu jarjaraa insha Allah. Waa arkeysiin, maba dhib badnabo. Mindi oo af leh le soo qaado, kanaa ku jarjaraa aniga. Waa kaas. Hadda dad qaar sakiinay sag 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 ku siiyaan, haddaa mindi af leh haystid mindigaas ugu jarjara kartaa. Haddaa jeceshahan sida rooti abuukeyga oo saxda ee dhexda saan ugu dhambal ama saan ugu shisharxo, sidaa jeceshaha ad le waaye. Bes muhiimadda waxaa inaa meel oo ka jeexdid leh oo aariyad ka baxo. Kulli saasaa usoo wada jeexjeexa oo isku soo laabanayna insha Allah, wax dhib badan ma aha moo. Waa kanaa kulli saasaa usoo wada jeexjeex. Wax yar markii ay khamiirto kadibna foornadaa gelinaa. Wax yar way soo khamiirta asxaabta, bur yaraa korsaas ugu dadaadin waya. Foornada waa sii daartay 250 oo kor iyo hoos ahaan kusoo dubay. Waa kanaa maasha Allah tabaarak Allah, rooti oo waxaa kasoo baxayaan ku dhahay laga sheekey karin caraftiisa, quruxdiisa. Yaa waa ujeediino alaabtaas iyo maraqaas haddii laisku helaan ku dhahay wax kale ma u baahnid. Gadaashiisana waa idin tusinaa saasoo u gaduudan yahay maasha Allah. Gaduudka waxaa kaa caawinaya sokorta waaye. Maasha Allah tabaarak Allah. Soo dhadhawaadahay asxaabta, rootigeensa soo diyaar noo yahay, dhexdiisana waa idin tusinaa. Khaleel soo u yahay arka horta, maasha Allah. Kuleel waay laakiin gacanta dhanaan ku dhahay waa gugubne. Waa kaas dhexdiisa suufa umaleysaa suuf, maasha Allah tabaarak Allah. Insha Allah kulli miiska kusoo wada diyaarsanaynaa. Waa kana asxaabta, kulli miiska kusoo wada diyaariyey. Soo dhadhawaada. Maraqii waa kana, maasha Allah tabaarak Allah. Ma laga sheekey karaa ku dhahay maraqan iyo rootigan haddaa isku heshidaan ku dhahay wax kalmaba u baahnid. Dhadhankiisana ma laga sheekey karo, caraftiisa yaab ku qaadanaysa guriga dhanaan ku dhahay uunsi oo free eh waayno. Dadka oo markaa cuntada saas camal u karisid uunsigaaga dhac ku sisinay, caraftiisa waxaas dhan cuntada waa ka baxaaba maho, ma laga sheekey karo. Laakiin maasha Allah basbaas cagaar ah soo diyaarsan, ansalaatadiisa ma laga sheekey karo. Ma aqaan saa u sheegaya kuley, markaa samaysatiin adinka oo dhadhamisiin la ogaanaysiin mahohe. Waa kaasee soo dhadhawaada. Ansalaatadeena waa kan, basbaas qumbo, basbaas cagaar, qof walba wuxuu jecel yahay oo ku cuni karaa. Hilibkiina waa kana ku dhasoo u bislaaday, ma laga sheekey karo. Biyaha waa ku darayle markuu gursada waa ku darayle. Hilibka aadka u biseelka ahaa jeclahay ani mogtiin horta hilibka saas loo jiidaya dadka ma jecel mihi. Waxaan ku dhahay saas inaa gacanta saas le ku dhahaa jeclahay, hataa gacan haddii la awoodo inaa farkeetada le saas ugu soo jeexdo yaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Sidoo u jarmaa inoo idin tusinaa. Hadda basbaas cagaara aan kusoo shubanooya, ina dhadhami maahno wax yariis, inkasta aan kulli aan cuni karin, aan diet ku jiro, na dhadhamiska xoogaa ka qayb gal waaya taasee baa yaa ayaantaan wax ma la dhadhaminine. Marka dhadhamiska dhinaca dhadhamiska waaye. Bismillah, maasha Allah. Anaa idin soo niyeysanaa adinkana. Bismillah. Ma laga sheekey karaa ku dhahay dhadhankiisa aad iyo aad u macaan badnaa. Hilibkana waa kasasoo u bislaaday horta, mayaasoo ugu ooyaan ku dhahay, maxaan ku tilmaamaa ma aqaani, asiga dhan mutuq mutuq aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, noo naqday hilib arigoo aad ugu macaan yahay. Hilib alaal hilibkaa jeceshaa ku sameysan kartaa. Sidaan idin sheegay, baradhada inay ku bislaatay aan ku dhahay, haaf dhan way ku jajabtay, karootada sidoo kale. Ma laga sheekey karaa afaarahan. Hilibkaasna waa kana, maba dhaafi kartid aan ku dhahay, iska dhudhunji waa iyo dhunjiyaa lahaa alaabtan.
Afka hadaa saartid waa dhuunta loo aadaaba, noocalaanjis hataa ma u baahna. Yaa ansalaatadeenana waa kan, liinta saasaan ugu soo miirana aan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga qaybta dhedhemis kale waaye, yaa waa idin dhedhemi hooyaa li camal ma jirto hee. Anaa idin soo niniyeysanaya asxaabta, soo dhadhawaada. Ansalaatadana lagu dhadhami waayo moo hayse isku yahay si fiican, waaba ku jirtaaye toos u dawaala ma ahan kan yaa, laakiin maba la iska celi karo, laakiin waa la is ilaalina camal. Soo dhadhawaada insha Allah, kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabteeda aan jeclahay. Codsigiina qaybta commentiga igu soo qora, maxaa jeceshihiin inaa idin soo badiyo cunto karinta, make upka, cilaan saaridda ayaan taa inkastoo xoogaa idinka mashquulay, hadda waa idin soo laabtay. Waxaa jeceshihiin commentiga hoos igu reeba. Vlog-gi maa idin soo badiyaa, cunto karin, qof walba wuxuu jecel yahay hoos igu soo qora insha Allah. Video xiga kan oo commentiga ugu bata video xiga kasoo dhigi doonaa. Mar walba waxaa jeclahay codsigiin inaa idin tixgeliyo dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illaah, maca asalaama.